Israa'iil ayaa ogolaatay xabad joojin ku meel gaar ah haddii loo soo deynayo maxaabiisteeda. Maxay tahay cadaadiska ay kala kulmayso reer galbeedka? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Khaaradaha TV. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu diyaar ay u tahay in ay gaarto go'aanka xabajoojinta haddii Xamaas ay sii deynayso maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee la heestayaasha, taasi oo Israa'iil ay maaro u weysay inay sanadii dheeraada ay soo furato maxaabiistaas maadaama xasuuq ba'an ay ku haysay dadka reer Falastiin. Toddobaadkan ayaan baahinay in khasaarihii ugu badnaa Israa'iiliyiintu ay geysteen, halka dadka reer Falastiinna loo diido ugu yaraan xitaa in gargaarkii bini'aadanimada la gaarsiiyo. Warkan ayaa ku soo aadayay kadib ceeb iyo fadeexo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo sheegay in diyaar hadda uu yahay xabad joojin ka dhaqan gashahay marinka Gaza, weliba si ku meel gaar ah haddii maxaabiista Israa'iiliyiinta lasoo deynayo. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Jimcaha si weyn loo falanqeynayay warbaahinta gudaha Israa'iil iyo sidoo kale midda dibadda ayaa siyaabo kala duwan u dhigay hadalka ka soo yeeray Benjamin Netanyahu. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii aan baahinay in dowladaha Ingiriiska iyo Sweden iyo sidoo kale Turkiga ay sheegeen in tillaabo ay ka qaadi doonaan Israa'iil haddii ay jooji weyso xasuuqa ba'an ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin iyo sidoo kale midka bini'aadanimada intuba. Cadaadiskaas ayaa waxa uu keenay, ayay leeyihiin warbaahinta gudaha iyo sidoo kale midda dibaddaba, in Benjamin Netanyahu uu isdhiibo maadaama sanadii 9 bilood oo dheeraada ay dagaal ba'an ay ku hayaan Gaza iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Falastiin, taasi oo xitaa ugu yaraan aan laga gaarin guul ku aadan in maxaabiista xogtooda lasoo heliyo, sidoo kale macluumaad ku aadan in la keeno maxaabiistaasi. Waxayna arrintii ay qasabtay Benjamin Netanyahu inuu gacmaha kor u taago, ogolaadana in xabajoojin ku meel gaara uu sameeyay si Gaza loo geeyey gargaar bini'aadanimo kaa oo ah mid dhammaystiran, kadib markii uu meel uu ku sheegi waayey maxaabiista laga haysto. Xitaa sirdoonkooda ay ku faanayeen Mossad ayaa ku fashilmay inuu xog dheeraada ka keeno arrinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee weli la haystayaasha ee gacanta ugu jira kooxaha Xamaas ee xaqudirarka. Xaaladda ayaa ku kululaatay ayaa laleeyahay Benjamin Netanyahu. Hadda wixii ka dambeeyana waa uu isdhiibay, wuxuuna ogolaaday in loogu adkaado dagaalka dhinaca sirdoonka, maadaama asiga oo dad badan oo carruur ay u badan tahay uu xasuuq baan ugu geystay gudaha waddanka Falastiin, gaar ahaan halka loo yaqaano marinka Gaza iyo sidoo kale Beyt Xanuun. Inkastoo Israa'iil iyada qudheeda casharo waaweyn loo dhigay kuwaas oo laga baabi'iyey askar iyo sidoo kale gawaari badan, haddana Benjamin Netanyahu wuxuu ku khasbanaaday inuu ogolaado in xabad joojin iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimada in lagaga karo gudaha waddanka Falastiin. Markii aan fiirino dhinaca reer Falastiin, dhibaatooyin xooggan oo dhinaca bini'aadanimada ayay aada u wajahayaan, maadaama Israa'iiliyiintu ay geystaan xasuuq aada u ba'an, waxayna xasuuqooda inta badan ay ku laayaan carruur iyo sidoo kale maato. Goobaha cisbitaallada iyo iskooladana waa ay bartilmaameystaan oo marinka Gaza waxba kama jiraan, xitaa koronto iyo sidoo kale adeeg caafimaad kama jiro. Gaajo iyo macluul ayay noo dhimanayaan dadka reer Falastiin. Netanyahu ayaan arrintan wuxuu kaga gon lahay, daawade, laba ajendo oo aan hore u sii deynay oo ah in dadka la barakiciyo, dabeetana la soo dego oo dad Israa'iiliyiina la dejiyo dhulka reer Falastiin. Ajendaha labaadna waa in maxaabiistiisa si xooga uu ku soo furto, laakiin ma suuro gelin sanad iyo 9 bilood in maxaabiis Israa'iiliyiina si xooga lagu soo furto, marka laga reebo in maxaabiis la isdhaafsado. Weliba khasaarihii ugu badnaaya ee maxaabiistana Israa'iiliyiinta ayuu soo gaaro, hal maxbuus ayaa loogu bedeshay in ka badan 50 ruux, taa oo macnaheedu uu yahay in halkii qof ee Israa'iiliya oo dhigmay intaas, inkastoo Falastiin arrintaas dan weyn ay ugu jidho. Si kastaba ha haatee, Benjamin Netanyahu warkan maanta uu sii daeyey adduunka oo dhan ayuu ka yaabiyey. Qaramada Midoobana runta ayay u sheegtay dagaalkii waa ku guuldareysatay, khasaare badanna waa isgelisay. Ugu dambeynna waxaa ku soo aruurtay inaa codsi dirsato kaa oo aa u direysa Xamaas si ay maxaabiistaadi ay u soo deeyaan, maadaama xasuuq ba'an aa u geysatay walaalaha reer Falastiinna. Waxay keentay danta inaa gacmaha kor u taagta, sidaas warbaahinta Aljaziira iyo Reuters ayaa ku warramaya. Sidoo kale janaalka la yidhaahdo 12 ee laga isticmaalo gudaha waddanka Israa'iil ayaa tabinaya warkan inuu yahay mid fadeexada oo Benjamin Netanyahu.
Xilli dambe uu isdhiibay isagoo khasaare maaliyadeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba galshay waddankiisa. Banaanbaxayaasha Israa'iil ayaa soo dhoweeyey warka la xiriira Benjamin Netanyahu inuu joojinayo dagaalka reer Falastiin uu ku hayo, maadaama maxaabiista la haystayaasha ilaa iyo hadda uusan meel ku sheegin. Hase yeeshee, sheeke xiise badan ayaan ka haynaa maxbuus u dhashay waddanka Maraykanka balse dhalashada Israa'iiliyiinta haysta oo la sii daaya ayaa warramay. Israa'iil xog ayay ka rabtay asgarigan la sii daayay, laakiin xog oo sheegay iska daayey, asaga ayaaba jah wareeriyey sirdoonkii Musaad. 120 meel ayuu farta ku fiiqay in Xamaas ee maxaabiista ee geysa, laakiin suurtagalnimada in Musaad ay helaan ayaa adkaatay, waxayna sheegeen in xogta asgarigan la siiyey ay tahay mid jah wareersan oo Musaad ku filnayn. Asgariga oo u warramay sirdoonka Musaad ayaa sheegay in habeenkii bannaanka ay seexan jireen, maalintiina godka hoostiisa lagu hey jiray, halka maalmaha kalena magaalada lasoo wareeji jiray asigoo xirnaa dharka haweenka. Mararka qaar waxa uu sheegay in dameer la saari jiray, magaaladana ay dhex wareegi jireen, weliba Israa'iiliyiinta oo arkaya, laakiin aysan waxba ka qaban karin. Meel saxa oo lagula hagaago ayaa la waayay asgarigan xogta uu bixiyey, waana la iska dhaafay. Haddii Xamaas nimankaa laleeyahay waa khatar, haddii hal meel oo gooni ay ku hay lahaayeen, Israa'iiliyiintu waxay samayn lahaayeen bartilmaameed ah godadka tuunalada dhulka hoostiisa. Laakiin xogta asgarigan uu bixiyo way ka sii warhayeen Xamaasiyiintu, laakiin waa jahwareeriyeen maskax ahaan, waxayna geeyeen goobo kala duwan oo iskugu jira dariiqyada, derbijiifnimo iyo sidoo kale in la geeyo meelo gaar ah. Taasi ayaa sababtay in Xamaas ay jahwareer ku riddo asgarigan u dhashay Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Benjamin Netanyahuna hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu jooji doono dagaalka Gaza uu ka wado, kaasi uu ku xasuuqay in ka badan malaayiin dad ah oo u dhashay waddanka Falastiin. Goobaha cisbitaalada ayaa ugu darnaa halka duqeynta ba'an lala bartilmaameystay iyo sidoo kale guud ahaan gudaha magaalada. Ma jirta ayaa la leeyahay ilaa ay hadda wax war uu ku aadan arrintan ee Benjamin Netanyahu uu ka soo saaray in Falastiin uu ka joojin doono dagaalka tooska kadib cadaadiskii uu kala kulmay wadamada reer galbeedka oo kale hore aan sii sheegnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saaxiibadiisa caalamiga ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu gaaray Benjamin Netanyahu, maadaama 1 sano iyo 9 bilood loogu adkaaday dagaalkii cirka iyo sidoo kale kii dhulka uu ku qaaday gudaha waddanka Falastiin. Guusha keliya ay sheegan karaan Israa'iiliyiintuna waxa ay tahay in ay bartilmaameysteen carruur iyo sidoo kale maati iyo goobaha caafimaadka, kuwaasi oo dunidu ay u aqoonsan yihiin barmageedo mamnuucna ay tahay in la bartilmaameysto. Israa'iil hadda waxay ka fakaraysaa tallaabada xigta ay qaadi doonto, maadaama loogu adkaaday dagaalkii iyo sidoo kale duulaankii 1 sano iyo 9 bilood ay ku haysay dadka reer Gaza. Gargaarka bini'aadanimada ayaa la fasaxay, waxaana la rajeynayaa dadka reer Falastiin inay dib ay u heli doonaan adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale cunnada quutu daruuriga ah, taa oo halkaasi ciriiri ka eeda maalmihii aynu kasoo gudno, maadaama uusan jirin wax gargaar bini'aadanimo oo gudaha u galay, inkastoo xaaladooda alla gacanta ugu jirta. Laakiin bini'aadanimada gargaarkii ahay ayay isku dayeen inay joojiyaan Israa'iil, taasoo ay ku sheegeen inay maxaabiisii ku doonayaan. Ugu dambeynna waa loogu adkaaday. Daawada sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxadda ayay noo tahay, haddii aan ugu soo biirto taariikhda ayaa ku xusi doonta. Waxaan ugu soo biirta maalin aan kuu baahnayn ee nabadgelyo.